Su-aalaha oo ka hadlaya qaabka Masar ku imaan karaan, siyaabo visa loo heli karo, xaala fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guys, waan salaam marka koowaad iyo labaad oo aniga oo kuleed halka iga daanso Official. Fadlan hadda ku cusub tahay misanayta markii koobaad soo boqoshada keena halina soo gareyso meeshkoodna cadeyso gamlag furato. Okay guys, maanta maxaa noo waday mise maanta maxaa iigu talagalay? Guys, maanta waxaan iigu talagalay barnaamij ah qaabka ugu fudud ee dalka Masar lagu imaan karo. Oh, markaasuu ni socod ha. Guys, barnaamijka maanta waxaa wuxuu ahaa qaabka ugu fudud ee dalka Masar lagu imaan karo. Soomaaliya sheekadan xaa socod. Marka guys, barnaamijkaaba wuxuu yahay dhowr qaabood oo kala duwan oo lagu imaan karo dalka Masar. Marka tan hadda waxay iga keentay mise inaan dadka soo hor fadhiisto oo barnaamijkani hayaa, barnaamijka waan ugu talagalay maanta inaan ka hadlo. Dad fara badan waxaa jira bartayda YouTube ku xidhan oo adigoo ka mid tahay oo su-aalo fara badan iga soo weydiiya xagga iyo Instagramka, xagga lambarkayga, su-aalaha oo ka hadlaya qaabka Masar ku imaan karaan, siyaabo visa loo heli karo, xaala fara badan. Marka and then markaan arko dadka su-aalahooda fara badneyd ba waxaan jeclaystay mise waxaan ahaantay damiirkayga iyo dadnimadii soo qabatay inaan dadkii ana ahaantay caawiyo, misena aan ku caawiyo qaabka visa ku heli lahaayeen iyo waxyaalo fara badan. Kadib information fara badan oo kasoo helay dadka fiisooyinka sameeya misena aan la xiriiray baa waxay ii sahlashay mise waxay ii fududeysay inaan qofkii visa u xareyn karo mise uu soo saari karo. Okay, fiisadu waxay kusoo baxaysaa muddo gaadhaysaa 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc waxa dhan. I think kolley shaqooyinka barhor isma ficil, laakiin dad fara badan awgood iga soo codsaday agtay qaali ku ah awgood baa u galay. Marka guys, horta visa waa saa. Okay, visa marka muxuu yahay misena muxuu ka dhigan yahay macnaheedu, misena qaabkee mise baasaboorka loo baahan yahay, waxaa oo dhan? Taana waa su-aal kale oo lafteedu dad badan isoo weydiiyaan. Guys, horta fiisuhu kuma xidhno baasaboor khaas ah. Haddaa wadato baasaboor Soomaali waa okay, Ethiopian haddaa wadato waa okay, Kenyan haddaa wadato waa okay. Ay baasaboor kolley baasaboorku inuu shaqeynayo keliya. Hadduu baasaboorku shaqeynayo, I think visaha waa la saari karaa. Ha, okay, ta kale ee lagu soo baxay visa waxaa lagu soo baxaa laba qaab oo visa lagu soo saaraa. Ta koowaad oo ah in caafimaad ahaan lagu soo saaro iyo ta labaad in lagu soo saaro dalxiis ahaan. Okay, qofku markuu dalxiis ku yimaado suu dalka ugu noolaan karaa? Taana waa su-aal kale. And then qofku wuxuu sameyn karaa in uu qaxooti isku diiwaangeliyo. Kadib qaxooti mar isku diiwaangeliyo kabacdi waxay u dhib yaraynaysaa inuu dalka joogo mise iqaamadu helo si sharcina ku joogo. Waxaa kaloo qofka sameyn karaa, wuxuu bilaabi karaa jaamacad misena waxbarasho kale ayuu dalban karaa, and then saa waxbarashadiisa hore kagasii bilaaban karaa. Marka guys, qaabka nololeedka dalka Masar iyo waxyaala fara badan insha Allah horta waxay ku xidhantahay qaabka usoo dalbataan. I think horta waxaa jeclay berri iyo maalmaha ka dambeeya inaan soo dhigi doono videoyaal kuwaan kasii duwan oo dalkan ahaan ooga hadlayo, sababtoo ah anaa I think ahaantay ma jecla maan soo fiirsan saab visa lagu heli karaa, laakiin waxaa u sameynayaa dad fara badan waqtiga qaali ku ah oo iga soo codsada barnaamijka. Marka guys, insha Allahu tacaala waxaan jeclaa videogan inaad si fiican uga bogatay misena aad ka dharagsan tahay xogta oo dhammaystiran. Marka hororta waxaa loo yidhi waxaa naftaa la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Ma garad? Haddaad channelka cusub tahay misleeta markaada koobaad soo boqo channelkeena, helina subscribe gareyso, meeshkooda naa cadeyso, gamna furto, sababta videogeena hadduu like badan helo waxay naga caawinaysaa inay dad fara badan arkaan mise inuu dad fara badan gaadho. Marka kulley like-tii daawashada fara badan isku xidhan yihiin. Haddaba like fara badan la dhacdo, daawasho fara badan buu keenaya. Markaasina hadal badan igu sii badanin, waa aniga oo te waa gurigaas kee taqaanaan oo sanaysa baxa. Insha Allah video ku xidho isku imaan doono. Waxaan haystay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.